Xusid mudan oo in la sheego mudan, dowladdu iyo central bankigu waxay sameeyeen dabcan infrastructurekii loo baahnaa si arrintan ay horgasho, oo ugu horreeyey shuruucdii iyo regulationskii asaasiga ahaa, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, xukuumadda guud ahaan, iyo iyadoo lala tashanayo dabcan ciddii ay qusayso. Waanay suurtagal noqoteen in tallaabooyinkan la qaado haddii aan la helin damaanad qaadka sharciga iyo xayndaabkiisa iyo xeer nidaamyaashiisa. Marka bangiyada keliya maahan, mudane guddoomiye, dowladda roolkeedii horey bay usoo bilowday inay qaadato. Haddaanan ahayn sugnaanta ay dowladda bixinaysa oo haddaba shirkadda Somali Payment Switch lahaanshaheeda iyo maamulkeeda iyo controlkeeda iyo aaminaadeeda aanay dowladdu gacanta ku hayn, suurtagal ma ahaateen in shirkaduhu bangiyadu gaarta isugu yimaadaan waxay doonaan sameeyaan. Horey bay dabcan u sameyn lahaayeen. Waxaanse bogaadinayaa dhaqaalaha Soomaaliya, sida daytaduna tusayso, kor u kac buu ku jiraa 2dii sano, 3dii sano u dambeysay GDP-ga waddanka. Waxaa qeyb ka ah marka tillaabooyinka technologyga iyo digital economigu uu sameynayo. Waxaan rabnaa marka annaga wixii ka dhiman wasaaradda maaliyadda iyo bangiga annagoo iskaashanayna in sidiisii loo sii wado. Waxaa ugu horeeya arrinta oo cabashada weyn ka jirtaa in la helo oo la gaaro, maxaa la dhihi jiray, lacagaha isku diriska caalamiga, bangiyada caalamka in lacagta loo diro. Arrintaas waxay ku xiran tahay oo muhiimadda ugu weyn ay leedahay qorshaha aan wada dejinay ee balaanka ee tallaabooyinkiisa bangiyadu ay lafdhabarta u yihiin in la fuliyo. Oo KYC-gii wixii ka dhiman waa isla garanaynaa, in badan baan shirar ka galnay. Haddii kale waxaa imaanaysa inaan cabashadu ay sii joogto in Soomaaliya maalin kasta lacag kaasha diyaar laga saaro. Marka lacag kaash diyaar la saaro innaga ma rabno. Ganacsigeena inuu bilaabaan rabnaa, dhaqaaluhu inuu hormaraan rabnaa, shaqa abuurku inuu socdaan rabnaa, bangiyadu inay noqdaan bangiyada caalamku say u shaqeynayaan ay u shaqeeyaan baan rabnaa. Marka inay saas noqdaan dowladdii waa rabtaa, laakiin waxay u baahan tahay wada shaqeyn xoog badan oo adinka dhankiina ka timaada oo waxyaabahaas iyo hirgelintooda. Ra'iisul wasaare, saad og tahay, hadda waxaa bilowday oo si xawli ah u socda ID-ga bixintiisi oo muhiim u ah howlahan iyo aaminaadda iyo security-ga iyo horkacooda. Marka wax kasta oo loo baahnaa 30kii sano maqnaa, waxaa moodaa dhankii dowladda platformska inay diyaar yihiin. Annaga waxaan rabnaa marka kusoo gabagabeynayaa in aan canshuurta wasaaradda waxaa la socotaan, sidoo kale annagana horumarkaan kula jirnaa. Canshuurta waxaan ku qaadanaa si dijitaala. Bangiyadu role bay ku leeyihiin, businesska iyo ganacsiguna role buu ku leeyahay. Barnaamijkan maanta la daahfurayana wuxuu leeyahay muhiimiyad badan. Waxaa yaraanaya effortigii annaga naga geliyey, waxaa yaraanaya qofka muwaadinka canshuur bixiyaha ah effortigii ka geliyay inuu canshuurta bixiyo. Waxaa meesha ka baxaya musuq maasuqi, in lacagta ay isdhaafsadaan gacmo maaragtay bini aadan. Marka adigoo ku kalsoon tahay sanduuqii lacagta ee midaysan bay oo dowladda ayay ku dhacaysaa lacagtii. Lacagtaas haddii aanay ahayn canshuurtaada aan qaadnana, businesska ma bulaaleen. Marka bishii ay dhammaato, dowladdu waxay soo deysaa inta udhexaysa 50 ilaa 80 milyan oo dollar oo siyaabo kala duwan ay u soo deyso, adeegyo la bixiyey, mushaaraad iyo wixii lamid a. Waxaasaa suuqa wareego oo qeybta ugu weyn iskale in wax la kala gata keenta. Qof ganacsadaha inuu saa u fikiro, annaga lacagta faa'iide kama sameyno, meel ma dhigano. Adeegyada dowladda kala duwan ee isdaba socda hadda intay awooddu noqoto unbaa ayaa lagu qabanaya. Marka waxaan aada u bogaadinayaa, u xoojinayaa oo u dardargelinayaa in ay tahay canshuurtu mas-uuliyad wadareed dowladda iyo bangiyada iyo private sectorka iyo ganacsatada iyo muwaadinka intaba. Waxaan runtii marka codsanaya, cod dheerna ku leeyahay, in barnaamijkan laga faa'iideysto oo ganacsatadu ka faa'iideystaan, muwaadinku ka faa'iideysto, halkaa laga sii wado. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa munaasabadda meesha u dambeysay aan soo gaarnay inaan u yeero ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre. Aad ila soo dhaweysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.